بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Casharkan may waa casharkii 37aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. Mayna ka dhex jarnay suuradda leeraw Suuratu Aali Cimraana. Aayaddan hatuunu ku bilaawo doono may waa aayadda 15aad oo aayadaha suuradda Aali Cimraan ku mid ah. Aayaddan may sii dabahaytahi aayaddiiya ku horeyti. Aayaddiiya ku horeyti mayha ku hadalayhi bani aadamka iniislin qurxi shahwaadka, waxyaabaha nafsadiis jeella. Waxyaabaha nafsadiis jeella may sheegnay marka aayadda sheegday lishee sheegdi. Litishay may hayaan: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Litunshay sheegdi suuradda aayadda. Ay inziinay erni shaydaan anziinay. وزين لهم الشيطان أعمالهم. Umbama ee Ilaah ba inziinayay ibtilaa'an, imtixaan ahaan la imtixaanaw linka ziinay. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. Aayadda marka ma hanin sheegdi, litunshay hanin sheegdi. Bilaanta, awlaado magalka ah, maalka badanoo dahabka iyo fidlada ah, fardaha, beeraha, xoola, intuu ini bani aadamka eed anjeeliya, waqti badanna isku geliya oo eed anka dadaalow, yaa aayadda hanin sheegdi. Aayaddan marka fiiri, aayaddii hore sii daba socota erni. Ilaahay ma iraahin: qul dhe, Nabiyow Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, liqowmika, dadka kiika aada ka horrogaano, markaas aada la hadalahayd iyo intii ummaddaa ebba maan eraase, a unabi'ukum, koysiin sheego, bikhayrin, walfayle oo min daalikum, arrintintaas eti hata laha sheegi oo litishay hayan walkufayle koysiin sheego. Litunshay isin eedanka dadaalasan oo eh baniin, qanaatiir, khayl, xarth, ancaam, nisaa, waxyaabahaas walku khayr badan oo ku faylahan badan war koysiin sheego dheh, sada kala hadal. Marka jawaabto la filado maya taniinshak arrimogaas walku fayle bohobaad ogdo. Waa ko marka walan sheego hay. Liladiina haani oo ittaqow ku dhoorsideen oo ashirka, shirkiga ku dhoorsideen, gaalnimada ku dhoorsideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsadeen, cinda rabbihim jannaatun, jannooyin yaliyin, jannaadkaasoo tajrii dareeraso min taxtihaa, min taxti qusuurihaa, daarooja iyo villooyin iyo hoostiyo ka dareerayaan, Alanhaaru, kanaalyaalo oo biyo ee webiyaala yaa mayka leeyina cinda rabbihim, rabbisha oroodis. Macnaha cinda rabbihim carabiga maylinkasay khabar muqadam eh, jannaatuna maylinkasay mubtada, mubtada iyo mu'akhar eh, khabarkii la hormarsii. Hadalka mayniska hirinyaa liinlijeede markaadan ti roogdamaan boodaas ahayn. Qul dhe nabiyow, a unabi'ukum koysiin sheego bikhayrin walkufaylo oo min daalikum arrintintaas eh oo litishay hata laha sheego walkufaylo koysiin sheego nin sheeg waay. Liladiina haani ittaqow dhoorsideeno ashirka shirka ku dhoorsideen jannaatun jannooyin yaliyin aseendooyin cinda rabbihim rabbijo oroydisna waa kaleyin. Jannaadkaasoo amba aseendooyinkaasoo tajrii socdaasoo min taxtihaa min taxti qusuurihaa villooyin iyo hoosiya baka dareerayaan al anhaaru kanaalyaalo oo biyi wadaan. Macnaha daaraha reer jannaadka maylaka tilmaamahaya daar macnaha waasacahoo aseendooyinka dhex yaalaanoo villooyin qurux badan ka dhex yaalaanoo villooyinkaas iyo qusuurtaas dhatiyoba hoostiyo dareerayaan kanaalo oo ardayda biyo eh. Marka ahlu jannaadka haanaasa leeyin dhan sheega leeri nicmadaasi marka oo la hela haddana insaanka iniisu kuwaaro jeeli oo unkugonna Ilaahay meeray marka aan ballan qaaday khaalidiina xaale iyo waarayaan fiiha jannaadkaas dhatiyo yooga ku waarayaan idaa dakhaluuha haddii oo galaan. Marka walaawan adduunyana saas ma ee aayadda ma eraasi ma gebagabaayasi aayadda zuyina aayadda gebagabadii ma haytay qul mataacu dunya qaliil ma hayne. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Suuradda aayadda saartay daa walaalaha sheegay nolol adduunye raaxadee nolol adduunye adduunyana maylka jeedee tii dhawaaytee laka jeeray min adanaa'ati lakusheeni leera adduunyada hooseeyow umbamee min adunuwi dhawaasho dhowtiyaba waqtija isku dhowti dhawaaytii arday raaxadii wala keeri wal kufaylena sii sheegaana eri Ilaahi subxaanahu wa tacaala wali kufaylahay maynagdan liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Markaasku dambe may leerahiin sidii adduunyo wal oo madiibu zuulow laka shaltaba mee khaalidiina xaal iyo waaraayaan oo fiiha jannaadkaas dhatiyo ku waaraayaan jannaadkaasa leyin weliba intaasay leymee wa aswaajun xaasasna leyin xaasaskaasoo mudaharatun la nadiifiyey xisan wa macnan daahiri baatinba nadiif la kuwaale macnaha baatin ahaan akhlaaqdiyo faylata dabeecadiyo faylata hajiidishi layin daahir ahaan dad qurux badano xeed male unba caado male dhiig dhagmal male musqul miin baahan ardayda matutufadaan kaag male walba la qurunsado dhanba laku nadiifiye leyin ale wa aswaajun xaasas leyin xaasaskaasoo mudaharatun la nadiifiyey min kulli maa yustaqdar walba la qurunsado laku nadiifiyey xisan wa macnan daahiri baatina nadiifin ah akhlaaq ahaana fayle. Waridwaanu min Allah sidaas oo kale may leeyina waridwaanun raalla ahaasho raalla ahaashadaas oo min Allaahi Ilaahay hejay ku ahaatay. Macnaha Ilaahayna ku raali nagday intum nicmaa marka laha sii nicmada inka winyo linka gebagabayaa ma ta ini Ilaahay ku raali nagda. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii aragaayo ba caliimun allihii ogu bilcibaadi addoominjay og caalam ahoo dhaqdhaqaaqda iyo walyasuubyaa la socda markas markaas sidaas daraadiya lankastana walisusuubi yaa anka jaaziye yaka ka abaalmariya macnaha. Wallaahu alle basiirun wallaahu alle basiirun caalimun allihii ka caalim ee bilcibaadi addoominjay lankas walisuubiyo ogye kii adduunyo iska mashquuliyey litiishay hatuun hashaagni le hooga saaray ikii aragdeeda macnaha walbaxun isku dhuurey yani weydii jidkii aakhir weydiye waridwaanu min Allah hega tiigsay kulligii ogiye haddii ogaalkaa Ilaahay ogaada may hatana ku faa'iidee ku dhalada Fayujaazii kula minhum bicamalihi way marka lankasiyo ku mid ana camal iya anka abaalgude. Kii hegile an isku badadi wali ku helo leeye, kii inta badadi wali Ilaahay anka talagaliya leeye usuna. Marka xisaabtama waay, macnaha Ilaahay walma kuma qono. Xadiida ma jiray saxaabigii leeraay Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu oo hawariyaw. Qaala Abi Saciidin Alkhudriy meeray, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay meeray, in Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo sharaf laha ay nasahnaaday, yaquulu meeray alla liahli ljannati, jannaada eheljiya maan eray, yaa ahla aljanna yeeray alla subxaana wa tacaala agnaadiye reer jannaada agnaadiye markiyo jannaadiyo galan ya agnaadiye in weere magayo linku weero meed, yaa ahla aljannati, reer jannaadow salinka naadiye. Fayaquuluuna marka meeraana labayka wasacdayka, Ilaahay ow ka ajiibni, ijaabatan bacda ijaabatin, ajiibow oo ajiibow kuda macnaha ka ajiibni waay. Waalkhayruna fii yadayka, khayrku ligayna lamada galnyaada ka jarana Ilaahu ka ajiibni seeraan. Markasii eraan marka Ilaahay may warsaday, fayaquulu hal radiitum yaa reer Ilaahay, raala nagateena reer jinnaada isin nicmada ana sinsii ka raala nagateena? Markaasa meeraana wamaa lanaa laa narda yaa rab, rabbagaano maanumaan raala nagda waayaan, waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqika, dadka ada abuurti addoomanka ee wal adan siine barna siiday reer jannaad bani waalay walaanan raala nagda waayana meetuun sak jawaabaan. Fayaquulu Llahu tacaala, Ilaahay markaasa mere, alaa ucdikum an masinsiyaa biafdala min dalika, walaa isan hati sheegahaytan nicmada oo jannaada ka haysataan wal ku fadli badano ku fayle siinsiyey. Fayaquuluuna ma eraan yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik, walaa ana nicmada una ka jarna ku fadli badan rabbiyow ma eegin. Fayaquulu Llahu tacaala, Ilaahay markaasa maanka jawaabay, axillu ana dejiyey calaykum korkiin ridwaani, raalla ahaashidee korkiinka dejiye, falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, markaasku damba inaana siin dhirfa musugaasana dhiri macnaha. Marka nicmadan kudweyn aayadda fiiri, aayadda ku fahmaas, aayadda may ka arti, qul aunabiukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mudahara. Markaasku damba may leeri waridwaanu min Allah, walaa ka gunaanadi waridwaanu walaagaas dhan wal malka jeedo leeri waridwaanu min Allah. Dalika waridwaanu min Allah. Wallahu Ilaahay basiirun caalimun, allihii ka cilmi le waay bilcibaadi addoomanjay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cilmi leeye. Aladiina haaniya jannaadka iska leh yaquuluuna erayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow. Macnaha aladiinadu may bedelku etaa liladiinadii hore, aladiina haaniya jannaadkaasay li sheegay iska leh yaquuluuna erayaan markii Ilaahay tuugaan ma erayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow aamanaa un rumayni bika adig rumayni wa birasuulika rasuulka yaa rumayni, faqfir Ilaahu dhaaf lanaa un dunuubanaa dembiyaalkaana nin dhaaf, waqinaa Ilaahu noo dhor cadaaba naari, naarti cadaabshay Ilaahu noo dhor. Haansaaska do-aysdaw yaa ma eray Alle subxaanahu wa tacaala haanaasay haan jannaadkaasay lisheegaw la siiyow. Marka lanka muslimka ee du'aadis markastaba aakhirada unku maranaana la fadeen. Walidaalika Ilaahay aayaddii Baqara meeri, famin annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka reer adduunyaga eh ma eray may la eraan Ilaahu adduunyana sii, Ilaahu maal isii, Ilaahu unti isii, Ilaahu baabur isii, Ilaahu sar isii, sile waqtijo ka dhuma were isagoo aakhiro walwiino aan jaroon aan lahayn. Dadka baryeyna ma eray Ilaahay oo fayle, waminhum man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ere haanga ammaanay markuun haan adduunye iyo aakhiraba Ilaahay warsadaaya. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallaahu sariicu lxisaabi. Eri waliyo kasbadan ajar yeeliin Ilaahay xisaab yeelin degdega waay, macnaa xisaabtana waa la isku koobi doonaa si degdega laka shalbaha doona. Marka adduunye la in isku koobto iyo dooga antana meel ka erin Dadka ahlu jannaadka sidii ba adduunyada markii roogeen ba du'aadiyo ma haytayhiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, inanaa una aamanaa rumaynay, bika adig rumayni, wa birasuulika rasuulka wa rumayni, faqfir ilaahu dhaaf lanaa una dunuubanaa dembiyaalkaana nin dhaaf, waqinaa ilaahu noo dhoor cadaaba naari naarta cadaabjee noo dhoor. Saka du'aysaan adduunyo markii roogeen. Asaabiriina ana amdaxu may ammaanay asaabiriina haani sabaraayan, may ka sabaraayan cala daacati cibaadada nafteeba ka sabarow fadaas, salaadii iyo zakadii iyo intiiba islaamka sharaa'icdiis eeba ka sabarow fadaayan, wa cala albalaa'i imtixaankii bilaayadii dadka dhiidiya ka sabarow limbaahi, wa can ilmacsiyati walilaahi dadku reebay oo lakakacaasi ay ku dhoorsashidiyo hatana sabaraan baahanta. Marka sabarka sadiidiis nooc buu walku helayo dadku: sabrun cala adaacati wa sabrun cala albalaa'i wa sabrun can ilmacsiyati. Marka ilaahay maylay marka asaabiriina amdaxu ana may ammaanay asaabiriina haani sabaraayan ya ammaane oo cala daacati daacada ka sabaraayan, wa cala albalaa'i bilaayada ka sabaraayan, wa can ilmacsiyati wali xumaate ilaahay ku reebayna ku sabaraayan. Wasaadiqiina kuwii run sheegaayay fii iimaanihim iimaanjo ku run sheegaayay. Iimaanka naftis meen baahanyaa luku dhaba ee laku run sheega walaad rumaysanta dhaqanjo ha koo muuqdaan. Walqaanitiina haaniya ammaane haani adiicaayay lilaah alla adiicaayen. Walmunfiqiina haani sadaqaysadaayan ya ammaane amwaalahum maalyo sadaqaysadeen. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum hanase ammaane leeyahay. Walmustakfiriina haani dembi dhaaf dalabaayan yaa ammaane bilasxaari hiraabodyaalka ama waqtiga hiraaboodka eh ilaahay arday dembi dhaaf weydiisadaayan. Marka wakhusa wal khasisay istikfaarka maylaka khasisay hiraaboodkii laka khasisi, lianna waqtigaasay mayleeray waqti addooman badan ilaahay addoommajii ku mid eh khaflo unboo hilmaanka jaraan, waa waqti iidan qiimo badan. Xadiida may jirayhi Abi Hureyra laku wariyo radi allahu canhu, qaala Abi Hureyre meeray: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay meerayhi: yanzilu llahu ilaahay ha degayhiin ila asamaa'i dunyaa samadun adduunyahan degee kulla leylatin hamiin kasta, xiina waqtigii ha degee yabqaa thuluthuleyli hamiinka sadmeel madilin shalgaada meelo madi hirdsanta oo damboyta, macnaha 8 sac iwali ku dambe aaba ilaahay samaa oo dunyahan degew. Haddii hamiinka tumi lama saaciye lama afaraad hoob laku reeba thuluthka dambe ba ilaahay samaa oo dunyahan degee. Markaasaa Alla subxaanahu watacaala meeray likii markuusa dega: ana almaliku, ana almaliku, ani boqorka, ani boqorka eh. Man waa kumaa daakan alladii kii yadcuunii aan ituugaw fa astajiiba lahu red ana ajiibo ay ituuge ay warside ku ogolaado ku aqbalo. Man yas'alunii fa acdiyahu ay wal iwarside siyo. Man da aladii yastakfirunii fa akfira lah ay wal arday dembi dhaaf weydiisidee dembijii indhaafo sa ilaahay ere. Marka sidaas daraadiya waa bilasxaari aayaddii kale meeraasi wa bilasxaari hum yastakfiruun antana mayla gaare walmustakfiriina bilasxaar. Marka hobaad hakata hamiin tutukuto may feeleliki hiraaboodka hoba dhawaada du'aa istikfaar lay ka mashquul madun waqtigaas aan ka fayliyin. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna walmustakfiriina bilasxaari. Marka hore hata fasiraani meerni mehan qadarni wa amdaxu amaanay ana almustakfiriina haani dembi dhaaf dalbaay bilasxaar haanasa amaanay oo leeyahay fayliyin. Xadiid kale ma jiray yani qiso kale lah ku guuriyey Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu, Naafic yaa guuriye. Naafic may leeyahay: kaana Cabdullaahi bni Cumara yuxyu leyl. Cabdullahi bni Cumar mahay hamiinkii ki noolaayo hamiinka may laka noolaaye salaad iyo istikfaar iyo rabatoga laka noolaaye salaadaha man tukadaa yeeri. Markaasaha goobta isu tukadiyaa ma eray: asxarnaa yaa Naafic, Naaficow hiraabodsina hiraabada la deeray say eri jaryeeri. Fa aquulu laa, maya mal deerin yeere. Fayucaawidu salaata salaadiya ka nagdaere marka salaadiisa sii wadee hobani bisaasere. Faidaa qultu haddii aan ero nacam haa hiraabada la deeri ana era qaacadda fadheeda jiray yastakfirullah ilaahay isugu dambi dhaaf weydiyow wayadcuu waana tuugaw xataa yusbixa ilaa isu kuwaa baraysada.
Marka walmustakfiriina bilasxaari saas amadun. Asaabiriina aan amdaxu may ammaanay asaabiriina ahaanay sabraayanoo cala daacati ka sabraayan wa cala albalaa'i ka sabraayan wa cani ilmacsiyati nu ku sabraayan ya ammaane. Wasaadiqiina haanay run sheegan ammaane fii iimaanihim iimaanjo ka run sheegan. Waalqaanitiina haanay adiiceeno lilaahi ilaahay adiiceen. Waalmunfiqiina haanay sadaqaayaano amwaalahum fii sabiili illaahi ka biyaayan ya ammaane. Waalmustakfiriina haani dembi dhaaf dalabaaya bilasxaari hiraaboodiyada arday dadka ilaahay dembi dhaafka weydiiya haan ammaanay wer Alle subxaana wa tacaala. Shahida Allaahu ilaahay ma idaayayihiin annahu shaniyo xaale laa ilaaha laa macbuuda kii la caabudow umba ilaaha la caabudow inan jarna bixaqin xaq laka caabudow in jarna koonkan ilaa huwa usumaahayna. Ilaahay arrinteediiya idaay khalqigeen idaay mayna ka idaayihiin bidalaa'ili daliilyaala aayaad. Aayaadkana ma shalbahaayana aayadahan hatuuna akhriyahayna aayaado aayad kalena may leedahay aayad kowniya samadun iyo abuuristiya dhulka iyo buuraha iyo geedaha iyo badaha iyo kulli ilaahay waxdaaniyadiisa ka tusaayan. Shahid Allaahu ilaahay ma idaayay likhalqihi khalqigii in idaayay bil aayaati aayadana inka idaayay annahu sha'niyo xaala laa ilaaha laa macbuuda ki la caabudo unbo ilaah la caabudo inu injarna fi lwujuudi koonkan oo bixaqin xaqna laka caabudow ilaa huwa usumaahine. Allah xaq ka caabudow majar alla wiina maahine. Wali kale ardayda iyo a caabudaan maxaa ilaahay sokodiis eh baatil lay macnaha. Walmalaa'ikatu wa shahida may marqaata kahay boqiray bidaalika arrinkaas oo ilaahay waxdaaniyadiis ah almalaa'ikatu malaa'igtiya arday ku marqaata nagati. Wa ululcilmi dadkii cilmigan saaxiib ahayay nabiyaalka iyo culmada iyo intiyoona ku marqaata nagdan iyo mu'miniinta. Qaa'iman xaal usiya Allah allihii ka teeganoo bilqisti cadaalad ka teegan markastaba cadaalad yani xugun iyo maamul iyba ka salaysan. Laa ilaaha macbuud mujara ilaaha la caabudo walhanagi ta'kiid daraadiisa lahanagi hata aayada bilawja la kasheegay hatana walhanagi. Laa ilaaha ilaaha majara oo xaq la ka caabudo ilaa huwa usmaahine. Alcasiizu huwa ilaahay alcasiizu allihii qaalib ee oo mulkijay arday qaalibka oo walku cajis gila wal usufada banjarn. Alxakiimu falsuubuna walkas isusuubiyona ka toosin ila ilaahi subxaana wa tacaala allihii falsuubun. Aayadan yaana culimmada oo mufasiriinta ee may sheegeen sababu nuzuula an sheegeen meerana qadima xabraani lama lan culmee wa kooyan min axbaari shaami dhulku Shaam leeraw culmadiitiis kumid eh dhulku Shaam leeraw culmadiitiis culmo oo nasaare eh yani diintun Christianity leeraw culmaadiye yahanun higa ka badanaadi jireen dhulku Shaam. Marka lama lan culmadii Shaam hayeen ya kooyan magaalada Madiiniya kooyan beledkii madiyo kor ku argaano ha dhex galeen yaa qaala axaduhuma koojow meeray lisaaxibihi saaxiibiyey meen eray maa ashbaha haadihi almadiina bisifati madiinati nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabagii la sheegaay beledkiiyey see anka egi beledku walyaable inisnagiin koojow sida ere ilan iyo towreedda an sheegdi nabiga calayhi salaatu wasalaam beledkiyey i tilmaantiis i nabiga tilmaantiis intaba haysadaan. Towreedda an sheegdi yahuudda nasaaradana injiilka an sheegay. Nabagii aakhir zamaan beledkii ma eedanka kanageeren. Falamaa dakhala markii galeeno calayhi calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii hangale marka beledkii bahobla gale rasuulka beledka baka noole markuu nabaga an kooyan carafahu nabagiyo kasen bisifati tilmaantiya ka kasen oo kitaabka injiilka ayuu ku heli jireen. Faqaala lahu markaasaa nabaga maan arena anta Muxammadun a anta Muxammadun ad Muxamadkiya etaa ilan yo wili nabanama min rumaysan dad kirishtaan ew. Qaala nabiga ilaahay meeray nacamha ana Muxamada aha. Markaasaa tana meeren a anta Axmadu Axmadkii aada ahaa ilan meerni aayaddii suuratu Saf meeraasi wamubashiran birasuulin ya'ti nabiyullaahi Ciisa saas meerane wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmadu mahayne kitaab job basaasan ka qornayte ada Axmadkii ay tahay haa waana Axmada aha Muxamadna ana layu ka can shayin wala ku warsado doono hob ada Muxamadkii beet walka imtixaane. Fain akhbartanaa bihi haddii aada nin sheegdi shaykaasay nin sheegda aamanaa bika ada ku rumayaana I wali aad wadato diin eeba qaadadaan. Qaala nabaga meeray is'ala su'aala iwarsada wali fadan. Faqaala marka meereena akhbirnaa nin shak can acdami shahaadatin fi kitaab illaah, markhaati furka inkuwiin oo Ilaahay kitaabyay kiyaala, aayado oo markhaati furka inkuwiin waana Ilaahay kitaabyay laku dhexelo oo Qur'aanka nin shak. Faanzala Allahu, Ilaahay ma hadijiyey, hadihi alaayata, aayadan tan ayaa hadejiyey oo shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Waay macnaha markhaati furku damboyba male. Ilaahay mayka leeyaa, Ilaahay mayka markhaati ayaa oo bayaaniyey idaayay Alla xag la kacaabudo usan hayna koonkan inayn jarno. Hay markhaati kale ku fadaasay idaawo kale ku fadaasay Alla boo bidaay acdamu shahaadatin alere. Hatana meelilay meel ka ekaana meelere wa ulul cilmi walmalaa'ikatu dheh, malaa'igtina idaaytay qirtiyana. Marka shahid Allahu ay bayana Allahu, walmalaa'ikatu iyo ulul cilmina aqaruu waay qiran yoon, malaa'igtina qirti, ambiyadii qiran, mu'miniintii qiran, culmadii qiran. Shahaado ku muhiim la intan buhab iskarati annahu laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay horta buu helmin baanayn saas eta. Hatana meel kare walmalaa'ikatu wa ulul cilmi may qiran laa ilaaha illaa huwa, weliba qaa'iman bilqisti laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Min baab alfaa'ida, faa'ida ahaan anta waxyaabaha laku qaado aayadda may kumid ah ahmiyada cilmiga, cilmiga inuusu qiimi leeyaa muhiim ay aayaddan meelo laku qaado kumid tan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale nabigay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam isugu la hadalow fii suurati Daha meeray waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Muxamed oo meeraase mar kastaba ku do-ay sidaase, Ilaahu cilmi ibardhe, cilmi in ziyaadi dheh. Antana meeleeri shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu. Alla la sheegay inuu macnaha shahaadadaasay yani qiray oo idaayay, malaa'igtina ini qirti. Markaasku damba malaa'igtii garaadidii ka higdi maylaseeyihiin waa ululcilmi, dadka cilmiga an saaxib ah. Haddii dad yoo ku sharaf badan malaa'igta bacdije, dad yoo ku sharaf badan haddii jaro lahaay maylere yoo la kiijii lahaay, dadkaasa la sheegi lahaay. Laakiin inta mayla ku fahmay ululcilmiga inayo qiimo badan yihiin, booska eedan sareey macnaha. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Min baab alfaa'ida, culimmada bayraana may iskhilaafay caqli iyo cilmi isgalikiyan iskhilaafeen, doodo dhexmartay. Caqlu lcaliimi, cilmu lcaliimi wa caqlu lcaaqili ikhtalafa, man da aladii minhumaa qad axraza sharafa. Lanki cilmiga lahaay ilankii caqliga lahaay yaa ardayda macnaha iskhilaafeen kii sharafle lamaadiyo. Lankii caaqilka haay caqliga badnaay mayliya aw cilmaa ninkoo sharaf badan, kii caalimka hayna mayle maya aw caqla ninkii koo sharaf badan. Falcilmu qaala ana axraztu gaayatahu, waalcaqlu qaala ana araxmaanu bii curifa. Cilmigii meerahiin sharaf meeli indamboyti ani deeri cilmigii yeere, caqligiina mayliya ana araxmaanu bii curifa, Allah raxmaanka eebba anadhigi kasi. Haddii dadka caqli la haada lahayn adiladun kownigun iyo samaawaadkun iyo walahun intii ku fikiraan Ilahay waxdaaniyadiis ma deeri lahayn. Marka anikoo sharaf badan. Faafsaxa alcilmu ifsaaxan waqaala lahu biayina araxmaanu fii furqaanihi ittasafa. Markuu au cilmo isbileeriyey koy warka shaldhidhiga iseri markaasa meeray sugba au caqli biayina araxmaanu fi su'aala ku warsada biayina araxmaanu fii furqaanihi ittasafa. Aniada Ilaahay raxmaan ee qur'aanjay kee ka tilmaamayin magaa usu ka tilmaamaye caalima umbo caaqilu meel qur'aanka Ilaahay caaqil ka tilmaamo aragdeena mayo, laakiin caalima laka tilmaamay. Markaasa meel erayihiin fabaana lilcaqli ana alcilma sayiduhu faqabala ra'sa alcilmi wansarafa. Caqligii meen idaadayiin cilmiga ini sayidyeeyi madagii shumiye marka sidee ka tabiileen.
Lianna hal su'aal warsaday ugu dambayntii doodii markii la wadwadi ismay ka jabayhi biayina araxmaanu fii furqaanihi ittasafa. Ani ada alla raxmaan ee sifadu iska sifay qur'aankii dhatiistaawo caaqila ahaareen ba caalima ahaa. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan la yargaan qur'aanka caalim leer marsaas daraadee caqligii garqaadaday habooday madagii cilmigaa shumi aha bes waa yareen adigoo sharaf badan aruuri bay. Marka tan faa'iidada kumida taa caqliga iyo cilmiga markay iskhilaafeen cilmiga rooy doodaasayna dhexmarti. Ina diina diinka almardiya raalliga la keeyey cinda Allaahi ilaahay oroodis huwa diinkaasi alislaamu islaamnimuu diin raalle la keeyey fadaase ilaahay oroodis diin ilaahay ogolyahaa alislaamu islaamnimuu waay. Aayaddii kalaas ka kala meeraas alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan maana khalaas. Ina diina diinta oo almardiya la karaaleeya cinda Allahi ilaahay oroodis alislaamu islaamnimuu. Wama ikhtalafa aladiina haanina miskhilaafna uutul kitaaba kitaabka lisii yahuud i nasaaro fi ddiini diinta miska khilaafna bian waxada bacdun wa kafara bacdun berjo ini ilaahay waaxidu eraano berjoona taasay diideen yeeda madhiina arrintiyeedee ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu cilmo markiis unkooy ku dambaley saas dhiidi macnaa oo ambiilahan dareliin idaay lemar wal kufriyo wal toosun shalnagadeen mayna ka dhiiday taasay la kare bagyan liajli bagyin xasid daraadiis xaasidnimo daraadiye oo baynahum dhatiyo ahaad xaasidnimo oo kaa'inu ahaaday baynahum dhatiyo. Waman yakfur lankii kufriyo biaayaati illaah ilaahay aayadoojii ka kufriye fa ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi xisaabyo allihii degdegaa waana walla xisaabtamaw. Wama ikhtalafa aladiina haana miskhilaafna uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey oo towreedda iyo injiilka la siiyey fi diini diinta miska khilaafna oo barjoona rumayan oo barjoona ka kufriyan ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu cilmo markii unkooya ku dambalay cilmiga la sheego kutubada ilaahay dejiyo kutubdaas markii la deji la iskhilaafeen mayna iskhilaafeen bagyan baynahum bagyan liajli bagyin gardaro xaasidnimo daraadiya oo baynahum kaa'inun baynahum dhatiyo aad xaasidnimo dhex taalle dartiya waa ardaydan kufriyana ma ojiyi cilmi laama galna waay macnaha. Marka may fadaayana yani dadkasi oo haysadaan culmanimanka haysadaan madajo korsunka haysadaan yooliinku dudambooy may fadaayana markastaba wali oo ardayda baadilkiyo dadka ku hogaamiyi jireen la inay ka dareeraan ilaa haddii bedelanay hata toosna eraan may diidaana dadkiya ku wareegadayaan manfacadii maal lay haati madaxnimo lay haati oo ku heli jireen dadkii ya guhaasa si taasay inin gona ya ardayda macnaha indiiden xaqii iyo qaadashadiisu. Ilaahay marka meeray waman yakfur lanki kufriyo biaayaati illaahi ilaahay aayadoodii ka kufri fa ina allaha alla sariicu lxisaabi allihii xisaabiyay degdegaawo adle adduunyada ini daayaas iyo waqti badan la roogo kaalaas maa iyo wala ku daba doone xisaabnan iska daynayna wal galo doone la kari macnaa ilaahay wal dhan ogiye. Marka hata intaad adduunyo roogda iskontarool waa dooga. Fa in xaajuka nabiyow haddii ka doodiyaan fi diini diinta kii doodiyaan faqul dheh lahum yomaan raase macnaha dadkii krishtanka haay unba yahuudi haay hoob diinta kii doodiyaana doodkii geliyaan faqul dheh meeraase lahum yomaan raase aslamtu ana hogaamiyey wajhii wejigay lilaahi ilaahay aan hogaamiyey wejiga maylay lahan qaadayiin liannahu ashrafu alacdaa iyo leere xubnaha dhan kaanka sharaf badumu sidaas daraadee jasadka dhan liinwada moji wejiga lay malwado aan ilaahay aan hogaansamin dheh waman qofna hogaansamin dheh ittabacanii aan irahay lan alla lanka irahay aan umutay eh oo ana diinkay bagaadina hogaansamni kulligaan maan hogaansamnayiin lillaah alli aan hogaansamni waay. Waqul dheh nabi meeraase liladiina haani meen raase uutul kitaaba kitaabka lasi yahuud in nasaarahayan i wal ummiyiina mushrikiintii carabta meen raase a aslamtum islaama istifhaamka bimacna alamriyu maylito ya aayaddii raasi fahal antum muntahuuna kuu reebtoonado etinahee su'aalahayti laakiin su'aal malan fasiraana ma eri jirnay fahal antum muntahuuna ay intahuu reebtoonaada rooga waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatu macnan ti leerahay jumladoogisaas leerahayo.
Waqul dheh nabiyow meeraase liladiina haani uutul kitaaba, kitaabka la siiyey yahuud i nasaare, walummiyiina mushrikiinta Carabta meen eraase aslamtum ey aslimuu islaama, Ilaahay hogaansama. Fain aslamuu haddii oo islaaman faqad ihtadow hanuunen min adalaali baadanamaadi ku hanuunen, baadanamo ma ku sugan markaasay. Wain tawallow haddii iyo jeesdan maha can ilislaami islaamnimaadii ku jeesdan fa inamaa in kale mee calayka korkaa albalaaqu deersiyowlay ahaadi lirisaalati diintaadada deersiyaas. Wallaahu Ilaahay basiirun caalimun allihii ka cilmi lahu bilcibaadi addoomanjey i wali ka dhaqmaan usuba og famujaazihim waanu ku jaaziyeen. Marka aayaddu may leerahiin qabla alamri bilqitaali ahayti nabiga sala allahu calayhi wasalam intuus linfarna dagaal oo jihaadka lin amarna ya aayadun hayti. Ama markaasay wali ku damba oo islaamka buxoogaysidin mushrikiinta Carabta macal ahlu kitaab iyo ahlu kitaabka may anfurnaayay saddex weji le anfurnaayay. Wejigoo may leeraayihiin alislaam inay islaamaan aw aljizya mbo jizyi dhiiban aw alqitaal ama lala dagaalamo. Saddexda weji unfurnaay mushrikiinta Carabta maha wal kale unfurnaay ma lahayn ila alqitaal haddii islaamnimo qaado alislaam aw alqitaal lamadaas wejiya unfurnaay. Marka aayadda markun qiibtu meereena culimada wahaada qabla alamri bilqitaal yaran inti jihaadka nanas amarna ka hor ya aayadun ha degti waay macnaha. Ina aladiina haani yakfuruuna kufriyaayan biaayaati illaahi ilaahay aayadoo ka kufriyaayan wayaqtuluuna dilaayeenoo annabiyiina nabiyaalka dilaayeen bigayri xaqin xaqlaan dilaayeen. Macnaha xaqlaan mayl kuwada bigayri sababin sabab laan layl kuwada muji xaq oo naba laka dilowba malaba macnaha yani markastaba naba diljey mar usu xaq nagadooba ma jarta markastaba baadil dulmi layo. Wayaqtuluuna dilaayeenoo aladiina hana ya'muruuna faraayeenoo bilqisti bilcadli cadaaladda faraayan dilaayeen oo min annaasi dadka ku mid eh wahum haan dadka oo xumaatadaasay suubiy alyahuud yahuud waa. Fabashirhum nabiyow ku wargeliye oo aan ka bishaaray bicadaabin cadaaban ka bishaaray cadaabkaasoo aliimin wajiicin la howsiyo macnaa mulimin la howsiyo waay. Marka bishaarada inta bishaaro ma jarto meel iska cadaabow tahakuma lere jees jees waay walka jees jees ahay sida ahlu naarka markii oo naartaha kor surman oo kale lingaraw afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna yani kan sixira Nabi Maxamed saaxiru iyo sixira wadiisan mara jirne afa sixrun haada am antum laa tubsiruun qur'aankii oo naarta isiinku sheeg waay walaagasay na sixiray beentiisu mara jirne aha naarti tanga sixira wal siin sixiray boqol ma argaasan yani walka jees jeese sidii oo kale anta mayla ka erayihiin haan nabiyaalka dhammaayayaan sabab laan dhammaayeen oo dadka cadaaladda faraw dhammaayayaan nabiga fabashirhum anka bishaara leeyahay macnaha bishaara alkhabaru saar baa leeri jiray hadal oo war farxad leh baa leeri jiray walka jees jeesahay macnaha dhuq innaka anta alcasiizu alkariim oo kale macnaha waaye. Can Abi Cubaydata bn Aljaraax radia allahu canhu qaala Abi Cubayda saxaabigii leeraayay xadiida nin weriya oo akhriyaanan ya sheegaanan oo aayaddu ninsii fasirow fahanya ninsii aftiiniyaw. Abi Cubayda mayliya qultu ma eray lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuul yeemeen eray ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama ilaahay rasuul jow dadka keen ka cadaab daran maalinta qiyaama haddii ldeera. Qaala nabigu ilaahay meeray rajulun qof aan ka cadaab badan qatala dilay nabiyan naba dilay aw rajulan rajul dili rajulkaasoo amara faray bilmacruufi macruuf faray wanahaa cani lmunkari munkar ku reebay. Macnaha adduunyo ee aakhirada lanka inka cadaab daro inka cadaab xun unba cadaabka unka kule la cadaabo meeray rasuulku sala allahu calayhi wasalam rajulun qatala nabiyan lan lama dilin unba ma eh rajulan qof dili amara bilmacruufi wanahaa cani lmunkari lan macruuf dad faray munkar dad ku reebay lan dili kaasaan ka cadaab daron eray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma qara'a nabiga ilaahay ma akhriyayhin wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin aayad yaraasaytan hortaan hatiyaal yaa akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam markaasuu dambe rasuulka alle meerahi yaa Abaa Cubaydata Abaa Cubaydow Abaa Cubaydow qatalad banuu Israa'iila 43 nabiyan reer Bani Israa'iil 43 nabiya dileen fii awali nahaari maalinta bilaawja gelinka hore maalin kasta gelin hore gelin dambe leymaa gelin hore 43 naba maalintoo lay dileen fii saacatin waaxidatin saacad halinta waana ka dhammaayeen. Faqaama 112 rajulan Min cubaadi bani Israa'iil, 112 qof oo dadkii culmadii oo ahlu cibaadada hay reer Bani Israa'iil hay ku mid eh yaha kahan. Markaasa dadkii sufahada hay macruufka fara, munkarkiinu ku reeban, may ambiyada Ilaahay sida weelan, may munkarkan ka tan ogaawa eren. Faqataluuhum jamiican dhehe, markaa kulligoo dilan hatan 43 meel ah iyo 112 meegow dadka xisaabta ka saw antaas tiradaasay oo saas badan nabiyaal iyo culmo inaska dheh jar ya maalin heliintoo dileen. Macnaha oo gelankii dambe culmada la dhammaay, gelankii horena may la dhammaay, ambiyada la dhammaay. Fahum aladiina dakarahum Allahu fi kitaabihi ere marka rasuulku sala Allahu alayhi wasallam haan Ilaahay kitaabkiisa ku sheekayo oo fabashirhum bicadaabin aliimin lileeyi haanaasahayan ere rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Weliba riwaayaadka baryay may ka daraayana hatana suuqyadii oo isku furada jareen inta Ilaahay khalqigay la dhammaayo ya suuqyada la furdee. Anaa marmar may xasuusadaase waxyaaba oo dagaaladun sokoy markii Soomaali ku dhiyaan dhiyaayan oo kale, dagaal oo isku qabali eh unba dulmi eh yaa la suubiye, suuqyo la duqeeye, dada la boobe, dada dulmi la ka dile, dhiig badan laamiyaalka ka deedahe. Ku dambeena suuqyadii yaa la furee. Dadka bay mufasiradaana geesinimo iyo ini dagaalka linku obsadaan iyo yani dadka xarbiga ka adkaysideen iyo dhinagaasay ma jarta. May la fiiriyay dhinaga zaawiyada aad ku fiirida la fado may waa dulmiga dadku inta dulmiga laga dhammaay. Fabashirhum bicadaabin aliimin, marka cadaab aragday lahu badan ka bishaaray dadka oo Ilaahay waliusa xarimi saasan ka jees jeesaw kam oo madluum ee laga baabi'iyo. Ulaa'ika kuwaasee aladiina haaniyu haan hata lah ku sheekoy xabidad burtay acmaalum acmaaliyo burti fi dunyaa adduunyo ku burti iyo walaakhirati aakhira. Wamaa lahum yo min sugnaana min naasiriina min maaniciina kuwa gargaarayo bonooreebayo min alcadaabi cadaabka ku reebow. Macnaha haan hata laha sheegi mayla karay. Ulaa'ika kuwaas aladiina haaniyu xabidad burtay acmaalum acmaaliyo malku aqbalnay laka jeeda burtidum fi dunya adduunyo ku burtay iyo walaakhirati aakhira. Sababto ay burti may kumid eh aayaddii Qur'aanka meeraasi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Aayadda may shardiiday camalka silin aqbala iimaan maha marka hore ila aladiina aamanuu malaha maraysine wacamiluu reedley maku koyne haan iimaanba malku helna ambiyada Ilaahay ba dhamaayo, ambiyada Ilaahay dhamaayo iimaan laha. Ilaahay meeri red ulaa'ika haanase aladiina haaniyu xabidad burtay acmaalum acmaaliyo burti ilinku aqbal. Macnaha in aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ila jahannam yuxsharuun. Yani gaalada mahmaa maal kasta iyo biyan adduunyadan bani aadamnimo lay sheegee qaxooto in kaalmayaana la eree, dad hindhoolayaal ee walsiyaana la eree, ogoonga an kaalmayaana la eree, maya wala ku aqbalo male. Camal kasta aqbalyay may shardi ah aliimaan. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu ku dambilay wacamilu saalixaati ah. Aamanuu lakin ku helna wali fadaasu suubi wala ku ogolaado male haan aamanuuda laku waayo. Marka ulaa'ika kuwaasay aladiina haniyu xabidad burtay acmaalum acmaaliyo burti fi dunyaa adduunyadan burti walaakhirati nin burti ley adduunyo bahab ku halaayo adduunyadu meel erin jiray masracatu laakhira ma leraane aakhiro beertiya intuu inta la kataabay u leeray hoob inta beerta ka baryada hega beerta ma ka bahaasa macnaha dhamaad. Wamaa lahum yo min sugnaana min naasiriina kuwa ingargaaraw umbamee min naasiriina min maaniciina kuu reebayo min alcadaabi ku reebow. Casharka 37aad inta kaygii. Wallahu aclam وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.